La qaadayana meeshaasaa aa tegaynaa.
Haye.
Waa kaa marka Daahirow, gabadhiina waa tanaa, macnaha maamada.
Marka gabadhan wax dhiba male, gabadhan DNA waxay iska soo qaadan kartaa dalkeeda, soo ma?
Ha.
Daahirow.
Ha.
Qofka agtaas telefoon ku dhegeysanaya joojide, qofkaas agtaas ku dhegeysanaya.
Hooyo, telefonka qolkaa mala geli kartaa?
Haye.
Daahir, ma hadli karaa horta?
Ah, tell me, ha.
Ah, Daahirow, horta arrinta arrin familiyaala waaye. Aabo iyo waxay ka dhex dhacday hooyaday. Horta wiilkan anaka DNA waa u ogolnahay. Mideeda kale, wiilkan anaka waaba hubnaaba inaan dhalnay oo wiilkeena uu yahay.
Islaanta hooyada aad telefoonka ma inaga joojiso?
Hooyo, telefonka jooji waa.
Ama dhegaha gasho ama qolka lacaad, hooyo.
Ah, qolka kale aad ku yiri Daahir. Daahir, hadda way maqashaa filaa.
Ah.
Wiilkan horta waa hubnaa, wiilkan waa walaalkay. Wuxuu la dhashay wiil kaloo ila dhashay oo walaalkay ay isku egyihiin baa jiro. Sawirka wuu arkay, waxaa usoo diray. Aabahay baa dhalay. Familkan dee aad buu ugu egyahay.
Mariixaan yaa ka tiri idinka?
Aniga waxaan ka ahay Mareexaan Horaarsame.
Horarsamo wuu ogyahay, waa horarsamo. Anaa hor dhihi horarsamo u egta, waa wasaq oo horarsamo wuu ogyahay, nimanka horarsamo wuu ogyahay.
Uu egyahay Horaarsame.
Ah. Hooyada ayay tahay?
Hooyaday waa naag Majeerteena.
Waa ma jarteen. Qisada hooyada iga sheekay, maxay wiilkan say wiilkan ay ku go'aamisay in la geeyo soos, say uga shaqayso hooyada?
Hooyo horta iyo aabe way isqabeen. Iyakoo isqabaan buu wuxuu aaday Sacuudiga aabe. Sacuudiga markuu aaday buu waa lasoo talxiilay. Marka Muqdishuu yimid. Gabadhan wiilkan dhashay uu aroosay shiikaal ahayd. Hooyo qisada dib kaga sheekeyn doonaa, laakiin qisada hooyo say iiga sheekaysa baan kuu sheegaya. Markii hore wuu qariyey, hooyo usoo laabtay, Boosaasuu yimid. Anaga Boosaasaa deganeed. Anaga
Hooyo kusoo dhow ku dheh, hooyo kusoo dhow ku dheh, kaamirada ha fadhiisan, laakiin cod ahaan kusoo dhow.
Okay, iyada inay hadashaaba qurux badan.
Ah.
Hadalka hooyo hadal.
Hadal adiga.
Laakiin
Kaamiradaas ku qaban, caado hadal.
Daahir, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam.
Saas ku hadla sanaacada.
Odagaygu Sacuudigu aaday mar hadda laga joogo 24 ilaa 23.
Odagaaga maxaa la dhihi jiray magaciisa?
Annagoo is Cabdicasiis Hiirad.
Bare.
Cabdicasiis Hiirad Baraaye.
Sacuudigu aaday.
Sanadkee?
Sacuudiga laga soo
Kee ahayd? Sanadkee ahayd?
Adigu mar 24, 23 meelahaasaa laga joogo.
90 97-dii meelaha, 99-kii, adigu sideedii.
Waqtigii ma xasuusto, bowlo badan baan soo maray.
98 hadeertaan ahayda.
Wow.
Haye, soco.
Adigu hadal iyo dhammaantii, odagu markuu Xamar tegay ayay gabadhaan is heleen. Sidii mar dambuu iiga sheekaynaya. Markii hore waa iga qariyay, jabaq baan maqlay, wuu iga qariyay, waa diriray, dhibaataana kala raacday. Marka wuu iga qariyey, waan kala tagnay, hawshii waa ku kala tagnay. Haddana Sacuudiguu ku noqday, waa lasoo tarxiilay, Xamar buu ka soo dhacay, Xamar buu ku daahay. Maalin buu ii yimid. Marka annagu waa kala tagnay. Markaasu wuxuu igu yidhi, gabadhii waagii aad maqashay inaan guursaday shiikhaal bay ahayd, wiil bay ii dhashay, gabadhiina waa dhimatay, wiilkiina soos buu ku jiraayo, cir iyo dhul waa mara, xataa lacag waa damca inaan bixiyo, waa la ii diiday. So si u niyad xun.
Isagoo raadinaya, sidii u raadinayuuna ku dhinta aabe.
Odagii asagoo raba Xamar inuu ku noqdo xanuunsaday, isku buuqay, adigu reerkii ka burbureen, guryo badana uu lahaa uu xaraashtay, adduunyo uu qarribay, wuu isku buuqay. Odagii isagoo xanuunsan ayaa nin baa nabar uga dhacay, Garow uu ku dhintay.
Waaya.
Anigu sheekadii, walaalow Daahiroo, waxba kama aana soo qaadin. Adduunku waa iska howla badan yahay. Habeen dhaweyd markaad halkaan ku wareysanayso wiilka unbaan wiilka u fiirsaday. Wiilkana ninkii waa laga jeexay. Wiilkaan hadda halkaan fadhiyo magaca leh.
Naasir.
Cabdinaasir ninkii waa laga jeexay, wiil halkan jooga waa laga jeexay, gabadha waa u egyahay, waaba ninkii oo halkan taagan koobigiisi. Annagu 10 DNA baan marinaynaa hadduu rabo, laakiin annagu wax DNA mama baahnin, laakiin asagaan qancinaynaa, 10 baynu marinaynaa. Wax allaalaya waxaan u qaban karnana waa u qabanaynaa. Wiilka iyagii weeye, Daahirow. Adduunyadana waa laga tegaayaa, odaguna waagii hore anuu iga
Hooyo aad u fiicanaad tahay.
Aa, caruurtayduna la dhashay. Waxaasoo shiloo dhacayna aniga masayrkaygii buu ku dhacay oo anigaa layga qarinayay wiilka iyo hawshoo dhan. Markii dambe aan dib ka ogaadayna, wallaahi aad baan uga naxay. Meelaan marka odayga hadda dhintana meelaan wuxu doonaan garan waayay. Habeen dhaweed halkaa markuu ka hadlayo un baan u fiirsaday, u fiirsaday wiilka hadalkiisa, indhihiisa, samihiisa. Naagu ninkeeda waa garanaysaayo, mise waaba ninkii oo halkaan taagan. Caloosha ay rogmatay markii baan idhi, naa Daahir Calasow ii doon, na wiilkii waa kan, na wiilkii waa kan. Marka waxa weeye, anaga waa hubnaa inuu wiilkayagi yahay. Aniga caad igama saarno labada indhood, soo jeedka, timaha, afka, fariidnimada iyo hadalka caad igama saarna, laakiin hadduu asagu rabo 10 DNA baan u dirayaa. Mideeda kale, wiilkaa halkaan jooga aad u eg, waxaan isku dayaynaa inaan soo gelino halkaan DNA-ka ku marno.
Sweden keenno.
Wax allaaliya waxaan u qaban karaan u qabanaya. Wiilkayga garabkiisi weeye, ninkayga aan jeclaabaa dhalay. Wixii dhacayna maanta inaan waxaan jeclahay uuna icafiye, aniguna aan gacan weyn u geysto Cabdinaasir, Daahiro.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qof fiicanaad tahay, qof aan la heli karnaa tahay oo goba. Wallahi qof goba hataa, wallahi kugu dhaartay bay ku sheegmay saa u haashay.
Anigu waan hubaa in ninkaygii dhalay, kitaab waa ku mari karaa, laakiin isagaan qancinayaa.
Isagaa
Meel DNA sagaal gooraan u marinaya hadduu doono carruurta midba mar.
Allahu akbar. Haye Cabdillah, saaxiib ma tahay, saaxiib ma tihi?
Maya, ani Daahir adaa kaaga dambeyn ani.
Maya, sax waay. Maya, say u hadashay psychology ahaan waa sax. Naago ninkeeda waa taqaanaa.
Sax.
Naago ninkeeda Taqaanaa.
Habkalqaadka hadalka.
DNA-daas diyaar waa lagu marinayaa. Ka hadalna mabaleba arrintan. Aniguna waa ku faraxsana inaa hooyadaadii dhimato, hooyo fiican aa heshay oo ku jecel. Adiguna turaamo badan soo martay, waxaa lagaa rabaa inaa qalbiga furto.
Maya, annagaa dayayno, annagaa dayayno.
May Daahir, diyaaraan u ahay.
Oo iscoqdadayn. Haddaa iscoqdadaysa weligaa meel gaari maysid. Waxaa soo
May, waa sax. Haddaa qalbiga xirato oo cuqdad isku disho, macnaha waa waalidkaaga saxda haddaa hesho xitaa, macnaha ma isku furfurnaanaysin ilaa qof qalbigii dhagax ka noqdaa tahe.
Ah, maya, fiiri.
Soo daashay oo soo daashay, fahmaynaa aniga.
100 xoolaa ku dhaxaysa, gadaal lama fiiriyo.
Ah.
Gadaal loo socdaa.
Wixii dhacay waa dhaceen. Maanta inaan waxaan rabaa ka mayro.
Ah, abtiyaashii see lagu helaa marka? Taasa su'aal ka taaganta, sheeqaashii ku heli karaa?
Wallaahi waa raadinaynaa taariikhda, waa raadinaynaa, waa isku dayayaa dadkii Xamar oo ehelkaaga
Waxaan rabaa aniga anaa keenaya hooyadii iyo walaalihiis anaa keenaye. Su'aalaha aan ku weydiinaya iga jawaab.
Haye.
Adigu xaggee deganeed?
Markaa Boosaaso.
Islaantan oo guursanaya xaggee deganeed?
Xamar, reero gurigooday joogtaa la yidhi, reero.
Okay, adiga Boosaasaa u deganeed?
Haa, anigu Boosaan deganaa. Dadkii Xamar ka qaxaan ahaayo, afar carruur anoo.
Ninkaaga muxuu qaban jiray?
Ninkaygu iska ganganacsado, aan nin iska ladano, aabihii guryo badan iyo reer iska reer barayay ahayn. Aabihiisaa guryo badan iyo hanti badan oga dhintay iyo beere iyo.
Xaguu ku lahaa?
Boosaasaanu ku lahayn.
Hadda Adeerkiisa hadda degan.
Xamar wax ku lahaa?
Ya.
Xamar wax ma ku lahaa ninkaagu?
May, reer Xamar maahayn reerkaan.
Okay, markuu gabadha sheeqaasha uu qabay kaaga sheekeynayay, muxuu ku yidhi? Isheeg wuxuu ku yidhi, igu celi hal mar aan dhegeysto.
War markii hore waaba u diiday. Jabaq baan inta maqlo wax dareemay oo ku kacay oo nafta u keenay buu waa diiday waxba inuu sheego, dhagax buu iska dhigay.
Haye.
Markaanu kala tagno, adduunya isku bashaqowday, uu Xamar ku noqday oo wiilka intuu soos irideedii ku waashay soo waayay oo soo samray buu ii yimid.
Gudaheeda waa loo diiday, soo noo sheegay.
Haa, isagoo aad u niyad xunoole, wiil baa soos baan u malaynayaa wiilkayga inuu ku dhintay, wiilkaygii ma noola, soos inuu ku dhintay oo see ku garan lahayd? Markaasuu yidhi, haddiiba la i tusu yidhi, ilaahow muu 2 sano jiro, 3 sano jiro, waan garan lahaa wiilkaygu yidhi, aniga isma qariyo. Marka walaale, aniga markaa dambuu si fiican iigu warramay, mana anaan waraysan. Alxamdu alshukr.
Waxaan rabaa su-aasha meesha aan waxaan baaraya waxaas maaha. Waxaan rabaa inaan gabadha sheeqaasha soo helo. Tibka waxaa ay siisaa, muxuu kuu sheegay ninkaaga gabadhan kaaga sheekeeyey?
Say isku barteen? Degmada ku bartay?
Maya, si fiican. Aniga hadda naag waxaan ahaa kacsano, waxba iigama sheekayn markii hore. Markii dambena sheekada wiilkaa unbuu ku waashay. Gabadhii hadday dhimatay maba aana sii weydiin anugu.
Waaya, ninkan ayaa Xamar duganay oo ehela?
Dhowr qof baa degan, dadku aad bay uga soo qaxeen Xamar, reerkoodu waa reer bari.
Ninkaan hadduu Xamarta yuu ku degi jiray?
Habar hadda dhimato, adeerkii carruur u dhashay.
Yuu ku degi jiray? Xaafadda ma la yaqaana?
Ma garanayo, hadda meel dad iska dega waaye guriga.
Okay.
Kuma le.
Gabadha markuu guush kaaga sheekeynaya Sheekh Qaashim, wuxuu ku dhahay gabadhan waa guursaday oo guri baan geystay, mise wuxuu ku dhahay xaafad baan ku guureeyey iyadoo reer la joogta waana ka tegey?
Maya, wuxuu yidhi waa guursaday gabadha buu yidhi, oo waan guursaday, laakiin reerkoodii inay is arkeen ma aqaano. Waan guursaday buu yidhi gabadha. Markii horena xoogaa jabaqaa soo yeeshay inuu yeertay inuu meesha naag ku guursaday. Dadkii jabaqdu kasoo yeertana kulli waa wada aamuseen xaaladihii markay isku dhabqeen oo cid walbaba midha isagaa yidhi war naagta ha u bixinina, waxba ha u sheeginina. Ma aqaan sheekadu sida gadaa, waaba diiday, waxba waa ka fahmi weyne markii hore.
Sanadkay dhimatay buu ku sheegay?
Isla markay gabadha dhashu wiilka dhashuu yidhi.
Qofka gey soos buu ku sheegay, soos yaa geeyuu ku yidhi?
Maya, maba sii raacan, ma sii weydiin.
Macnaa geeyuu ku yidhi?
May, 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 may. Intuu annaga iyo Boosaasa joogay bay gabadha wiilka dhashay oo dhimatay, isaguna Sacuudigu tegay, waxba ma joogin. Markiiba waa la tarxiila, Xamar baa lagu tuuray wiilku. Adigu markaas waa 2 jir meelahaasaan u malaynaya.
Suu ku ogaa soos in la geeyey? Gurigaa ma kaaga sheekeeyey?
Nin baa ii sheegu yidhi, nin baa ii sheegu.
Wax isku ahaayeen daayada.
Ah, ma aqaan wax isku ahayn gabadha dhimashadeeda iyo wax, nin baa ii sheegay.
Gabadha sanadkay dhimatay mee sanadku waxay ma qiyaasi kartaa?
Adigu wiilku markuu dhashay dhimatay gabadha, sidaan ku qiyaasay uu hadalka iigu sheegay.
Wiilka goormuu dhashay? Sanadkuu dhashay?
Oo maalaha aqaan sanaduu dhashay, soonigoo kuu sheegay. Adigu 24 meelahaasaa laga jooga, gabadhaan kula hadlaysaan umusheeda ahaa.
Meeqa jir ata, Cabdinaasir, adig?
Daahiro, 24, 25.
Barabkiyo.
Okay, sheeqaal, gabar sheeqaala oo nin hawraarsama ah.
Hooyo, hooyo, hal midaa ku weydiinaya. Shiiqaal ciday ka eed makuu sheegay?
Maya, maya, reer bari waa ma kala aqoon ba isagoo.
Ah, adiga jabada Iyo ninka guursaday yaa kusoo gaarsiiyey?
Sawirka aaba ma haysaa?
Walaalow, wiil Sacuudiga laga soo wada tarxiilay oo hadda dhintay oo reer bariya baa wuxuu igu yidhi, nayaa ninkii naag buu guursaday.
Muxuu kugu yidhi exactly? Subax kugu yidhi ma xasuusan kartaa?
Yah?
Sida
Subax kugu sheegay ma xasuusan kartaa?
Wuxuu iigu sheegay, anaa waxaa idhi muxuu kaaga haray, maxaa magaalada yaal, muxuu ninkii magaalada isugu dhejinayaa? Sibuu iigu sheegay marka kaftan kaftan camal saana, waryaa runta ka hadal siyo wixii jira adaa maqli doona. Waaba xirta wiilkii warkii, kadibna waaba iga cararay wiilkii, waa waayay markii asaga yimid. Midhaa wuxuu yidhi kab dhac naagta.
Okay, sawirka ma haysaa ninkaaga?
Maya, aabaheen wax sawira kama hayno.
Wax sawira kama, sawir kama hayno, gurigii iyo wixii iyo dacarada anagu saddex iyo toban sana.
Wiilka sawirkiisay haayaan, wiilka sawirkiisay.
Haye, wiilka ma haysaa sawirkiisa?
Kuwii soo sogaa u diray.
Hadda halaysoo diray wiilka aan fiiso fiirshay idinka.
Kuwii soo sogaa u diray.
U dir adigu, adigu u direeto.
Adigu hadda soo saar.
Waa u diray, waa u diray, waa u diray, waa u diray.
Cabdinaasir. Sug, anaa soo saaraya.
Sug, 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 asigaa soo saaray.
Same waay, waa same shit. Adiga wiilka wax aa ku kala duwantihiin dhagaha, sanka, wax in laydin kala dilaacshaa umalaysaaba, wax in laydin kala dilaacshaa umalaysaaba.
Daahir waa qof.
Insha Allah.
Waa yaab.
In laydin kala dilaacshaa umalaysaaba.
Waa yaabna, waa yaabna.
Insha Allah. In laydin kala dilaacshaa umalaysaaba.
Waa yaabna, waa yaabna.
Insha Allah. In laydin kala dilaacshaa umalaysaaba.
Waa yaabna, waa yaabna.
Indhaha.